Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inay soo gaarayo. Qodobada ugu waaweyn oo caawa warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wakhtiga markaani loo qabtay doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle oo si toosa loo shaaciyey. Madaxweyne Qoorqoor oo maanta la kulmay wasiiradiisa, waana maalintii ugu dambeysay ee is arkayaan. Cali Guudlaawe qudhiisa damac waalan ayaa ku jiro, kursigana weli waxa uu leeyahay aniga ayuu u baahan yahay. Xog iyo macluumaad ayaa inii hayaa daawadayaal dhegaystayaal. Qodobada kale oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Khayro oo markaani luuqad adag kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuudi kadib dhacdadii maanta ka dhacday dableydii hubaysneed ee ay ku qaadeen deegaanka uu asagoo ka soo jeedo ee ay degan yihiin beesha sida gaarka ah oo ugu maamulo Soomaaliya ee Mursade. Ilaa iyo hadda saraakiishii Mursade ayaa baadigoob xooggan loogu jiraa. Caawa dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda deegaanka ay Mursadaha ay ku badan yihiin ee xaafadda Daynile. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobadii kaleeto ee ku soo kordhay 24-kii saac wixiina soo dhaafay ayaa inala wadaagi doonaa. Hamugaani inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si aad ijeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Haddii aan ku hormarno labada madaxweyne ee hadda mudaxiloodkooda uu dhaafka oo ahaa uu madaxweyne Xasan oo hoosta ku watay ayaa mid walibaba damac guracan oo markii horeetaba uu ku fikiray. Laakiin Qoorqoor markii ugu horreysaba magaalada Muqdisho ayuu ku ahaa xabsi guri. Maalmo kadib waxuu caga dhigtay Dhuusamareeb, iyadoo oo hadda la warinayo in Qoorqoor uu isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xisbiga GSP taladiisana ay ka soconayso Dhuusamareeb. Si mar kale loo soo doorto Qoorqoor, ballanqaad waali ayuu u sameeyey ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si fiican ayaa looga iibgeeyey, waana siyaasiga keliya ee laga gaday Villa Soomaaliya. Suurtagalnimada ay sheegaysa ina mar kale uu soo laabto, wararka ka imaanaya Galmudug iyo Villa Soomaaliyana aad baa loo shiiqiyey, iyada oo markaani ay noqonayaan siyaasado isdiidan oo goor horeetaba hore u soo baxay in Qoorqoor mar kale lagu shaqaysan karo. Laakiin ogow, Qoorqoor waxaa meeshaasi geeyey madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iskuma aamini karo, waa khatar, xilli kasta ayuunu ku soo jeesan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kaleeta soodimaha qaranka ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kaleeto golaha wakiilada ee maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Guddiga oo maanta qabtay shir jaraa'ideed ayaa shaaca ka qaaday in 13-ka bishaani. Guddiga oo maanta qabtay shir jaraa'ideed ayaa shaaciyey in la qaban doono 13-ka bisha Mey ee ay tahay maalinta loo qorsheeyey in deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Daawade, aan kuugu daro, 15-ka Mey madaxweyne Xasan ayay ku eg tahay muddo xileedkiisa, 13-kana labadan maamul goboleed ayaa la qabanayaa. Bal suurayso xilliga oo madaxweyne Xasan uu ku soo aadinayo doorashada maamul goboleedyadani, iyadoo hadda magaalada Muqdisho ay ka socdaan shirar dhinacyo badani markaani daaran. Abgaal ayaa markaani isku dayayo mar kale inay qaataan kursiga Hirshabelle yaallo. Xawaadle iyagana qudhooda waxa ay doonayaan inay kursiga Hirshabelle qaataan. Dhacdooyin waaweyn ayaa ka socdo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo hadda hoteelada magaalada Muqdisho ay noqdeen kuwa markaani aad u korarka lacagta qaali u noqday. Xaaladda magaalada Muqdishona habeen walibaba waxa ay gelaysaa khatar siyaasadeed, iyadoo lagu arkayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ciidamada afka duuban kuuna weydiinaya halkaad ku socoto iyo halkaad ka socoto. Marmarka qaar waxaa dhacayso in dhallinyarada indhaha laga duubo oo baaritaan ama saf dheer la geliyo xilliga habeenka dambe. Shir ay maanta ay yeesheen dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ugana doodayeen qorshaha dhammaystirka iyo sidoo kaleeto qabashada doorashooyinka isku sidkan Ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeedi, Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kaleeto midda golaha deegaanka ee Waqooyi Bari. Waxa uu soo saaray jadwal doorashooyin, ayaa markaani lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa hadda waxay u muuqataa mid oo markaani u qalab gurayo beeshiisa Murusade, isaga oo markaani ay shir deg deg oo albaabadu u xiran yahay oo loo diiday warbaahinta gaarka ah ayaa markaani uga socda gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Isaga iyo Jacfar waa haliyey markaani aysan beesha Murusade aysan dhumi karin hadda, laakiin hubkii ugu badnaa iyo gaadiidkii ugu badnaa ayuu Jacfar soo bixinayaa, waana duulaan kaleeto oo lagu xasuusanayo ninkii Saadaq John ahaa oo ka hor yimid madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda mar kale haliyey kaleete ayaa la helayaa oo ka hor imaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Mudane Xasan ayaa markaani u tahay geeri iyo dhimasho haddii uusan Daynile dadka uu hadda uu ka iibiyey uusan gacanta u gelinin, waana deegaanka keliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi 4-tii sane ee lasoo dhaafay laga horjoogay, maadaama beesha Murusade ee ay tahay beel si gaar ah isku abaabushay nana diidan gumaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Curadka Hawiye ayaa hadda dhiiggooda uu ku daaganayaa deegaanka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee Dayniile. Xalay, habeen hore iyo caawa cabsi xooggan ayaa ka jirto deegaankaasi, iyada oo saacad walibaba iyo wakhti walibaba ay suurtagal tahay in lagu weeraro guryahooda. Gawaarida shabaqalaha ah ee lagu aruuriyo maxaabiista ayaa waxa ay goof wareegayaan deegaankii lagu dagaalamay. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuudna teeramkii horeetana waxay ahayd mid dhul keliya daaran, haddana sidoo kaleeto dhul keliya ayay ku soo aruuraysaa. Ma jirto siyaasad kaleeto oo ka duwan Xasan Sheekh Maxamuudi. Xaaladda dalka waa hubinta la'aan, iyadoo markaani mucaaradkay ay qayladhaan afka dareen, taasi ay markaani ay sheegayaan in madaxweyne Xasan oo wax uu xeeriye aysan jirin hadda, laakiin ay doonayaan inay iska celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Xiisadaani ayaana ku soo aadayso marba marka ka sii dambayso mid aad u kacsan oo xaaladdeeda ay noqonayso mid hubanta la'aan ku dhisan. Siyaasaddii madaxweyne Xasan ayaa hadda noqonayso mid cakiran oo xaaladdeeda hadda qaylandhaan xooggan ay marayso, iyadoo oo markaani siyaasadda ay noqonayso madaxweyne Xasan fadlan lacag igu shubo, haddii kaleeto dhulka waa ka guuraysaa. Taasina waxaa markaani loo arkaa in ay tahay caburin dadweyne, laakiin baarlamaankii loo cabo lahaa hadda xiisadiisa waa ay isku soo dhammaatay. Xilli walibanan cabasho xooggan ayaa laga warinayaa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hadda caawa waxaa jira cabsi xooggan oo degmada Daynile laga soo warinayo, iyada oo markaani xiisadda ay noqonayso mid halis ah oo mar walibaba labada dhinac ay israsaasayn karaan. Dhinacyadani hadda ishaya ayaa noqonaya dhinacyadii ugu horreeyey ee ku dagaalama saacado aad u tiro badan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Taasina waxa ay ku tusaysaa in wakhti xaadirkani madaxweyne Xasan laga adkaanayo. Haddii uu markaani isdhiibi waayana, xiisadda waxa ay noqon doontaa mid aad u adag oo markaani madaxweyne Xasan uu ku adkaan doono guuldarro, iyadoo markaani wax walibaba ay isbedeli doonaan. Wixii nagu soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xigo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.